Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oon kaga hadlayno kaalinta qurba joogta dalka ee ku aadan horumarinta adeegyada bulshada. Toddobaadkan waxaanu ku wareysanaynaa Cabdulqaadir Sayid Axmed Xaaji oo ka mid ah hay-adda Xayaat Foundation oo ka shaqeysa horumarinta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan deegaanada gobolada dhexe. Cabdulqaadir oo ku noolaa muddo dheer waddanka Maraykanka, waxauu sanadihii dambe ka shaqaynayay gobolada dhexe, gaar ahaan horumarinta adeegyada caafimaadka, isaga iyo qurbajoog kale oo ku nool Yurub iyo Maraykankaba. Kusoo dhow SNTV.
Bismillah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idinkaga mahad celinaynaa maaragtay fursaddan qaaliga ee aadna siinaysaan, waana ku dhowahay.
Waxaad ka warantaa mashruucan ku aadan horumarinta adeegyada caafimaadka gobolada dhexe ee Xayaat Foundation, goormee soo bilowday?
Waxay ku bilaabatay markii hore gabar walaasheen oo la yihahdo Safiya Cabdullaahi Barre ayaa 2011-kii waxa ay tagtay gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Cadaado marka iyo deegaanada u dhow. Marka markay Maraykanka kusoo laabatay ayay waxay qaylo dhaan ayay keentay. Waxa ay noo sheegtay in waxyaabo badan oo naxatin leh ay meeshii ay ka jiraan, isbitaalkii dhexe Cadaado oo aan si fiican oo rasmi aan u shaqaynaynin, dadka deegaanka oo hooyadu marka ay uur yeelato ay ugubna tahay ay dhalayso in mararka qaar loo qaadi jiray meelo aada u fog fog oo hooyadii cunugiiba isku dhex dhiman jireen. Hal ma aha, laba maaha, dad fara badan oo hooyooyin fara badan ayaa iyagoo meelo fog loo wada meel dhexa ku dhintay. Marka waxyaabahaas nooga sheekeysay, dad istiri dadkan waa dad waxgal ah anagoo ahay noo yeertay, telefoonaan isku xiranay, waa shirnay sidii markaa wax loo qaban lahaa ayaan aan oo dadki wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan dadkii deegaankaas ka soo jeeday iyo gaar ahaan isbitaalka guud ee Cadaado sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa ayay ku bilaabatay. Hay-addii Safiya waxay samaysay, she registered, way maxaa la registered, maxaa lagu af Soomaaliga?
Diiwaangelin.
Way diiwaan gelisay dhinaca Maraykanka oo waxaa jira waxa la 501(c) ayay diiwaan gelisay, waana hay-ad oo register garaysan oo diiwaan gashan dalka Maraykanka. Waxay kaloo tahay waa internationalna waa tahay oo meelo kale haddii la rabo in laga diiwaan geliyana maaragtay waa laga diiwaan geli karaa, waa international.
Marka waxaa idinku xiran qurbajoog badan oo ku nool Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, laakiin xaruntiina waa xagee?
Maraykanka waa xarunta dhexe, waa Maraykan. Waxaa jira oo xafiisyo aan ku leenahay oo laga furay Sweden, waxaa noo jooga Farxaan Maxamed Dhoore. Ingiriiska waxaa jooga nin lahahda Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Maxamuud Maxamed Amiin Xiis oo reer London ah. New Zealand waxaa joogta gabar takhtarad oo lahaha Zahara Xasan Axmed. Australia magaalada Sydney waxaa jooga Liibaan Cilmi Sahal, Liibaan oo noo qaabilsan dhinaca maaragtay IT-ga iyo website-ka.
Waayahay, marka howlqabadkiina waxay ku bilowdeen marka?
Markii waxaan ku bilownay isbitaalkii guud ee Cadaado, sidii maaragtay si rasmi loo furi lahaa, sidii loo ballaarin lahaa, sidii wax loo maaragtay wax loogu qaban lahaa. Safiyo kadib waxaa Ilaahay noo fududeeyey, waxaa noo suurto gashay inaan helno maaragtay containero ay ka buuxaan qalab caafimaad, daawooyin iyo hygiene iyo ulaha dadka indhoolayaasha iyo kuraasta maaragtay curyaamiinta iyo sariiro iyo hygiene kit, geed dhan oo qalab dhan oo iswata, iyo geedkan IED la yidhaaho maaragtay haddii qofka Ilaahay naguma keenay uu dhacday in uu wadnaha ku istaago, mashiin electric shock ku sameynayo oo marka qalab badan isugu jiray. Iyo waxaa kaloo noo suurto gashay inaan isla markii aan keenno laba ambulance oo laga keeno magaalada Houston ee gobolkaas Texas.
Marka qalab lasoo qaadayo laga keenayo Maraykanka iyo Yurub iyo waa dhul aada uga fog Soomaaliya, waxay qaadataa muddo dheer alaabta inay kusoo jirto badda. Taas bal ka warran, yaa idinka caawiyo farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba?
Horta marka ugu horeysa waxaan ka helnay qalabka si donation ahaana waxaa noo siiyey hay-ado oon la xiriirnay, laakiin qaadidii soo raridii from, let's say, from Houston to ilaa iyo Cadaado laga keenayey, dadka deegaanka iyo dad guud ahaan Soomaalida ayaa maaragtay iska kaalmaystay. Qarashka ku baxayna waxaa bixiyeen ummadda Soomaalida bixisay.
Waa tahay. Waxaa jira dhismayaal isbitaallo la ballaariyey, ha noqdaan Cadaado iyo meelo kaleba. Bal ka waran dhismayaashaasi sida loo qabtay hawshaa?
Waxaa kaloo jira isbitaalka guud degmada Godinlabe oo gabdho oo Soomaaliyeed oo degan magaalada London in ay bilaabeen dhismihiisii. Xayaat Foundation qalab caafimaadaan geynay dhinaceena. Waxaa kaloo meel aan geynay isbitaalka MCH ka Baxdo. Waxaa noo suurto gashay in la dhiso Docoley, in laga dhiso isbitaal oo cusub. Haddeertaana bisha haddeertaana maalmo dhowd waxaa la dhagax dhigay Isbitaalkii laga furi lahaa ee degmada Cada Barwaaqa.
Waa gartay. Laakiin markii isbitaal la dhisaayo, la qalabeynayo, dadkii ka shaqeyn lahaa la tababarayo, waa hawl u baahan dhaqaale aan caadi ahayn. Yaa idin taageera adinka?
Wallahi badanaa horta waxaan sameynaa waxyaaba la fundraising. Anigaan kula hadlayo aan dhexdaasa 2 sano ka hor waxaan aaday Sweden iyo Denmark iyo Ingiriiska. Intaa waxaan sameynay dadka deegaanka kasoo jeeda ayaa wacyigelin u sameyneynay iyo hadafka aan leenahay inaan rabno inaan howlahaas aan qabano. Dadkan runtii waa dad maaragtay runtii positive ah oo dhinaca wanaagga wax ka arka. Aad si aan kamid si ka daran ayay noo soo dhoweeyeen, yani wayna nagu taageereen. Marka badanaa qarashka waxaa bixiya dadka Soomaalida bixiya.
Waa gartay. See la maamulaa marka isku dubaridka howlaha laga qabanayo gudaha? See la maamulaa maadaama dadkiina aad tihiin dad qurba jooga oo inta badan wadamada Yurub iyo America u badan? Yaa ka shaqeeya gudaha?
Gudaha waxaa noo jooga laba takhtar. Waxaa jirta oo Doctor Tahliil oo magaalada Muqdisho jooga oo wixii facility oo fududeyn iyo wax walba ah isaga noo qaabilsan, iyo takhtarka jooga isbitaalka guud ee Cadaado, Doctor Maxamed. Marka iyaga ayaan la xiriirnaa, ayaga ayaa hadhowdii meelihii sida ay baahida u kala daran yihiin wixii la keeno iyaga ayaa sii maaragtay qaybiya.
Ma qiimeysaan marka mashaariicda la qabto oo dhismayaasha iyo qalabka la sameeyo sida looga faa'iideysto iyo sidii loogu talagalay in loo fuliyey? Ma ogaataan oo kormeer ma ku tagtaan deegaanada?
Waa ku tagnaa. Sanad kasta ugu yaraan dad annaga naga mida oo laba qofood camal ayaa mar kasta timaada oo isku dayda inay dib u fiiriso. Runtii xataa dadka deegaanka u dhashay ee gudaha waddanku iyaga laftarkooda waxa waaye waa kaalin xoog leh ka qaateen oo contribution aad u fara badan ay bixiyaan. Sidaan moodayna si ka fiican howsha ay u socota, alxamdulilah.
Waa gartay. Docoley oo kaleeto waxay ka mid tahay meelaha lasoo qaato tusaalaha marka laga hadlayo waxqabadka Xayaat Foundation, in laga sameeyey isbitaal, iskuul, xarun degmo, xarun booliis in laga sameeyey, xataa mararka qaarkood arrimihii maamulka aad ka shaqeyseen. Bal ka warran mashruucaasi siduu u qabsoomay 2016-kii saan dareemaya in la qabto shaa.
Magaalada waxay u baahneed in maadaama ay degme ahaan ay u baahneed ayaa shuruudo waxaa jira degmada lagu xiro. Marka dadkii deegaanka ayaa isu tegay oo cabashooyin badan soo gudbiyey si maaragtay ay u helaan meelahaas. Innaga Xayaat ahaan waxaan xoogga saarnay oo ka kaalmeynay dhinaca isbitaalka Docoley. Marka qarashaadkuna meelo badan ayuu ka yimid iyo dadkii deegaankaba iyo isku darsadeen. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha laftarkeeda ee federaalka in ay kaalin ku qaadatay oo maaragtay ay naga kaalmaysay maaragtay si degmo ay ku noqon.
Waa gartay. Marka dadka deegaanka marka sidee uga faa'iideystaan mashaariicdaas? Noloshooda waxmaa iska bedelay? Haweenkii loo qaadayay meelaha fogfog ama isku dhimanayay ama lagu qalayay ilmaha ma yaraadeen? Bal ka waran, ma samayseen wax daraasaada?
Wallaahi wax weyn ayaa iska bedelay, wax aad iyo aad u weyn ayaa iska bedelay. Isbitaalkii guud ee for example haddaan usoo noqdo Cadaado oo awalba meel yar ahaayo oo maaragtay ay shaqadiisu iska yareed, maanta waxa waaye waa referral hospital. Gobollada dhex oo dhan ayuu wuxuu yahay referral. Meelo ilaa iyo Cabudwaaq ilaa iyo Hobyaa looga yimaadaa marar badan. Wuxuu noqday, waxaan u keenay oo kale daawa ka halmaamaya qalabkan la yidhaha shaybaarka in isbitaalkii loo keenay oo qofka intaa dhiig laga qaado computerized ah oo maaragtay reportkii oo dhan uu helayo oo nooc kasta oo maaragtay cudurrada ku jira jirkiisa qofka lagu ogaan karo. Waxaan dhisnay qaybta hooyada iyo dhallaanka Xayaat Foundation, qaybta dhimirta. Waxaan u keenay sariiro dheeraada iyo daawooyin badan oo fara badan. Haddeerta waxaa jira oon dadaal ugu jirnaa sidii container ka imaan lahaa New Zealand, Doctoresa Zahra Xasan Axmed, sidii ay nagu soo ay kusoo gaarsiin lahayd maaragtay deegaanka. Hadhowda wixii hadba meeshii ay baahida ka jirtana maaragtay in la badiyo. Marka haddaan su-aashaad usoo noqdo, aaday u yaraadeen maaragtay hooyadii maaragtay safarka dheer gaariga ku dhex geli jirtay. Waxayna helaysaa insha Allahu tacaala wax oo iyadoo meesheedii joogta in waxyaabihii basic ay hesho.
Dadka deegaanka marka waxay u arkaan waxa la qabanayo wax dadka u qabanayaan oo laga rabo ayaga inaysan kaalin ku lahayn, mise way dareensan yihiin waxa la qabanayo ee laga shaqeynayo adeega caafimaadka horumarintiisa inay yihiin dadkii ka faa'iideysan lahaa, dadkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan? Oo ku jira dareenkaas noocaasa inay waxa la bixinayo wax ka bixiyaan?
Aad iyo aad way dareensan yihiin. Qeyb libaxna way ka qaataan culamaa udiinkooda, haweenka, dadka ganacsatadooda, dadka maaragtay dhalinyarada way si weyn u dareensan yihiin. Qof naga mida markuu tagana waxay usoo dhaweeyaan si caqligaaga diidaya, contribution weynna way bixiyaan.
Waayahay.
Caqabado ma idinku yimaadaan markaad shaqaynaysaan, tusaale ahaan dhinaca safarada, alaabta la qaadayo haddii tahay, la tacaamulka dadka gudaha ka jooga maadaama ay tahay, bal ka warantaa?
Safarada horta safar sahalsan aan ahayn. For example, markii North America laga imaanayo, 35 saacadood ayaa ay kugu qaadanaysaa. Marka waa dareemay maaragtay in diyaarad oo Muqdisho to gobollada dhexa oo kale saacadii bar inaanay ahayn, oo 30 iyo dheeraad saacadood aad maaragtay aad hawada ku jirto, oo meelo fogfog aan ka nimaanaa. Marka safarkaa wuu jiraa.
Maamulka Galmudug ma la leedihiin wax calaaqaada? Mashaariicda aad qabanaysaan ogolaansho ma uga heshaan? Wax taakuleyn dhinaciisa ma ka heshaan?
Horta waxa intaanan taa u gudbin, waxaa xusid mudan madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee Tiicay. Runtii ninka abaal weyn ayaan u haynaa haddaan Xayaat. Xataa safaradu nala geli jiray, kaalmo dheeraaduu bixin jiray, qofkii naga socdana meel gaara oo maaragtay iyuu deji jiray. Marka ninka waxaan rabaa inaan uga mahad celino. Haddaan usoo noqdo maamulkan Galmudug, waxaan la xiriirnay wasiiradda caafimaadka ee Galmudug, Naciime Catoosh, oo aan marar badan kulannay. Waxayna noo muujisay marar badan inay rabto inay si fiican noola shaqeyso, si wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaa wada shaqeyn fiican ay naga dhex dhici doonto, insha Allah.
Waa gartay. Maadaama marka aad tihiin dad qabanaya hawshii wasaaradda caafimaadka ay qaban lahayd, ma heshaan tixgelino ku aadan arrintaas, howlihiin in laydin fududeeyo?
Aad iyo aad tixgelin oo dheeraadaan helnaa, waana ay dareysan yihiin, wasaaradda caafimaadka way dareysan tahay.
Waa gartay. Waxaad inta badan kusoo celisay Cadaado iyo deegaano kaleete ku dhow dhow inaad ka shaqeysaan gobolka Galgaduud ah. Mudug iyo ma ka qabataan howlo la xiriira dhinaca samafalka caafimaadka?
Markii hore basic, markii hore waxay ku bilaabatay isbitaalka guud ay ku bilaabatay iyo dadkaas aan kaaga sheekeynayo. Laakiin innaga waxaa noo qorshaysan in Galmudug guud ahaan iyo xataa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan maaragtay in la gaarsiiyo. Marka waa bilow fiican waaye, waa good steps markii si wanaagsan lagu bilaaban rajeynayo.
Dhulka gobollada dhexe wuu kala fogfog yahay. Mararka qaarkood qof la qaadayo oo jiran waxay u baahan tahay gaadiid gaara, tusaale ahaan oo kaleeto ambulance in la helo. Wax ambulance ma ka jiraan isbitaaladaas aad ka shaqeyseen?
Waa daa inaan sheegaan moodayo. Waxaa jirtay laba markaa markii waxyaabihii noo hirgalay ayaa waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay aan helnay laba ambalaas oo la geeyey isbitaal guud ee Cadaado oo dadka lagu qaadi jiray, ilaa iyo xataa mararka qaar waxay tegi jireen ambalaasyaas ilaa iyo Cabudwaaq. Hadda waxaa jirtay ambalaas kale oo cusub ay gateen dadkii deegaanka oo hay-addan ee Save the Children iyo ay u gaday. Marka way jirtaa ambalaas oo haddii waxyaaba emergency ay soo kordhaan ee dadka inta meeshooda loogu tago lagu qaadayo.
Waa gartay. Shaqaalaha marka ka shaqeynaya qalabka aad keenteen, ha noqdaan shaybaarada iyo qalabka kaleete aad keenteen, tababaro ma helaan si ay u noqdaan shaqadoodu mid muuqato tayo leh?
Way helaan. For example, takhtarka hadda waxay heleen meel ay isbitaalku siduu ahaa jira ma aha. Meel hadda waxay heleen oo u gaaro oo dadka lagu tababaro, qalabkiina way heleen. Marka sida takhtarka guud isbitaalka, Doctor Maxamed iyo iyaana tababarada mararka qaar u bixiya. Ayaa dhexdaasna last yearna waxaa timid markii abaaraha ay yimaadeen ayaa waxaa nala socotay oo timid gabadhaas takhtaradda Zahra oo ka timid New Zealand oo meelo badanna kasoo shaqeysay, sidii markii Eboolaha uu ka dilaacay Liberia iyo Yugoslavia iyo marka waana markii ugu horreysay ee gobolladaas ay tagto. Marka habka ay u shaqeeyaan iyo fikrad guud ay ka fiirinaysay, wixii experience ay lahaydna way u gudbisay. Marka way helaan tababaro iyo isbitaalka dartaan weynaaday iyo meelo badan oo hadda waxay heleen dhul weyn oo maanta qeyb tababarada, qeyb hooyadii dhallaankii, qeyb sheybaara, qeyb x-rayga, qeybo fara badan ayuu helay. Sidii uu ahaa jira maaha. Marka dadkiina meelo ay ku kala nastaanna way heleen, tababaradana way qaataan.
Waa gartay. Marka Xayaat Foundation caafimaad kaliya ka shaqeysaa mise waxaa jira wax kaloo samafala? Deegaanadaas waxaa ka jira in biyuhu inay yar yihiin, waxbarashadu inay liidato. Bal ka waran, caafimaad kaliya ma ka shaqeysan?
Maya, waa waxyaabo kale. Waxaa ka mid ah sidii abaartii 2017 last year abaartii dhacday oo kaleeto. Qaar annaga naga mida waxaan joognay ilaa iyo 10 bilood. Waxaan sameynay daawooyinaan u geynay, raashin qaybinaan sameynay, biyo dhaamisaan sameynay deegaanada inta badan badankoodii. Dakhtaradoo kaleeto in ay dadkii isbitaaladii ay tagto sida Biyo Gaduud iyo Docoley iyo Baxda iyo Godan Laba iyo Cado Barwaaqo iyo kulli waa la socday. Dakhtaraddu way tagtay, intaana wacyigelin iyo maarata sidii ay nadaafadda ugu dadaali lahayeen ay sameynaysay. Waxyaabaha aan sameyno oo kale waxaa ka mid ah markii qaraxii Zoobe kale markii u dhacay, dadkii dhintan Ilaah u naxariisto, waa mar kale waa ugu tacsiyeynaynaa, in dad badan oo Soomaaliya ay nasoo wakiisheen oo lacaga ay noo soo dhiibeen Xayaat. Innagana markasta videoan duubeynay, intii lacagtii ay qofkii ay usoo dhiibeen Ayaan gaarsiinayna. Marka dad badan oo waxaa jira qaraxii oo Zoobana ku waxyeeloobay in aan kaalmo dhaqaale aan gaarsiinay. Hadda week ago waxaa ugu dambeysay islaan waayeela oo cudurkan kansarka in wejigii dhan maarta dhinac dhan soo daboolmay oo wejigii buro xoog lagu uga soo baxday. Lacag ilaa iyo $3,800 naloo soo wakiishay oo gabdho Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis, Maraykanka, ay soo dhiibeen. Lacagtii sidaan ugu geynay, TV-giini waa joogteen. Marka waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ah in abaarihii, in qaraxii Zoobe iyo maarata raashin qaybin iyo biyo dhaamin iyo waxyaabahaas oo.
Waa gartay. Dadka marka idin taageer badanaa, sidaa ii sheegtay, waa qurba joog aad ka aruurisaan lacago inta u qabataan kulamo. Maxaa u raadi weyseen dadka ka shaqeeya samafalka Soomaaliya, hay'adaha leh, dowladaha leh, inaad la hadashaan, deetana aad muxuu ahaa mashaariicda qaarkood qaadataan?
Wallaahi dee annaga badanaa saa aad la socoto qurbahan u badannahay oo gudihii dad noo joogahay saa u weyn ma jiraan. Laakiin mustaqbalka waxyaabahan dadka hay'adahan iyo waxaan aad sheegayso waa will take a point, waana la xiriiri doonaa insha Allah. Laakiin waxaan u badannahay annaga dibaddaan u badannahay, marmar baan nimaanaa, wax yaraan joognaa, waana noqonaa. Marka waan ku dadaali doonaa in maaragtay aan la xiriirno hay'adahan waddanka shaqeeya.
Dadka marka qurba joogta idin taageera aada u qabataan kulamada iyo fundraising aad u samaysaan, dhaqaalaha ka soo qaadaan, ma u diyaarsan yihiin ilaa xad sanado badan inay sii wadaan oo ma ka yihiin xubno register garaysan oo la diiwaan geliyey oo bil kasta wax bixiya, ma jiraan?
Aad iyo aad. Ganacsatada qurbaha joogta, hooyooyinka kulli, dad waxaa jira oo isdiiwaan geliyey, mar kastana way soo diiwaan geliyaan. Marba mar ka dambeysa waxaa moodaa inuu Xayaat Foundation inay sii ballaaranayso, in dadka ku xiran ay aad u sii badanayaan. Innagana waxaan rabnaa wax oo maarata solid oo waa base waay tani, in hadday ballaarato, Ilaahay u ballaariyo, ilaa waddanka o dhanna ay kala gaarto, in dadkeeda oo aan uga tagno wax dhisan oo maarata adag, system adag oo hadhow maarata consistent noqonayo, sii soconaya haddii Ilaah yira. Marka aaday noo kaalmeeyaan.
Isbitaallada aad ka shaqeyseen tirada badan ku jirto Cadaado, Baxdo, Docoley, Galinsoor, Godinlabe iyo Cado Barwaaqo hadda ushiida socoto, kuwa dhisan ee shaqeeya ilaa intay macnaha sii shaqey karaan oo sii jiri karaan, ma loo helay taageero iyo cid dawadooda iyo qarash ku baxaya dhakhaatiirta bixisa, ma loo helay?
Alxamdulilah, waa hadda hay'ad la Save the Children ayaa maarata gacanta ku haysa oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo bixisa. Waa nasiib ay heleen dadkaasi. Waxaa kaloo ka horreysay hay'ad la dhihi jiray Merrill Lynch oo ayadan oo maaragtay isbitaalka guud gacanta ku hayn jirtay. Waana ku dadaala meel kasta oo dhisan insha Allah dowladda dhexe ee dhinaca caafimaadka, dowlad goboleedka Galmudug iyo maaragtay waxaan ku dadaalay aan la xiriirno si takhaatiirtaas iyo shaqaalaha isbitaallada ka shaqeeya ay u heli lahayn. Laakiin haddeertaan Save the Children aa gacanta ku haysa.
Waa gartay. Maadaama marka aad ku leedihiin saameyn muuqata gobollada dhexe oo isbitaalaad ka shaqeysaan, inta badan aad muxuu aha timaadaan, ma ku tala gashay inaad ka sameysaan deegaanka xafiis idin matala ee howlaha baaxadda leh aad qabateen kontaroola, dadka gudaha ka joogana abaabulo ee ku dhiirigeliya inay ka shaqeeyaan adeegyada caafimaadka iyo horumarintooda?
Haddaay sidaan mar hore ku ilo, runtii waxaan annaga aan xoogga aan saarna oo shaqadeena inta badan iyo teleefoonadeena iyo xafiisyadu waa qurbaha, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Laakiin mustaqbalka ku tala jira in xafiisya laga furo maarata magaalada Muqdisho, in laga furo Cadaado iyo Dhuusamareeb in laga furo, waa ku tala jirnaa insha Allah tacaala.
Maxaa marka qorshaha oo aad leedihiin sanadaha soo socda? Baahiyuhu waa badan yihiin, caafimaadkana waa meelaha ugu liita dalkan la sheego, gaar ahaan dhulka miyiga ah. Maxaa qorshaha idin degsan?
Hadda Galinsoor, Camaara ilaa iyo Hobyo, weliba magaalada Hobyo oo nasiib wanaag dhul 100 lagu dhuftay 100 ayaa wasaaradda caafimaadka ay heshay, sida ay wasiiraddu noo sheegtay, wasiiradda caafimaadka Galmudug Naciimo Catoosh. Marka inaan Hobyo iyo meelaha ayaan rabaa inaan xoogga saarno oo isbitaalkaas la dhisi doona dhismihiisa wax ka qaadano, daawooyinkiisa iyo ambalaasyadiisana aan wax ka keenno haddii Ilaahay yiraa. Mustaqbalka in maarata Galmudug guud ahaan inaan maarata aan isku xirno qolo kasta oo ka shaqeynaysa caafimaadkii in la isku xiro haddii Ilaahay nafta uu noo daayo. Oo waxaan jecelnaha waddankoo dhanna maarata in Ilaahay waa waxaan ogaa in wax la qaban karaan dareenay, in haddii dadku isu tagaan inay wax qaban karaan. Marka tii annagu ka faa'iidaysan rabnaa inaan sii ballaaran ayaan jecelnahay insha Allah tacaala.
Waa gartay. Dadka idin taageera ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba maxaad dhihi lahayd?
Wallahi waxaa bismillah, anoo horta fursaddan ka faa'iidaysanaa mar kale waa idinkaga mahad celinaynaa maaragtay SNTV-ga. Number one, haddii dadku ay isku arkaan wax oo wax aan caadi ahayn, qofka hadduu isku arko, let's say buro kale, inta ay yar tahay inay takhaatiirtii waxaa la xiriiraan.
Inay ku dadaalaan, qof kasta inuu ku dadaalo nadaafadda inuu ku dadaalo, iyo sanadkiiba mar maaragtay in ay dadka haddii ay awoodaan in ay ku dadaalaan inay isbaaraan oo maaragtay dhiig yaraa laga qaadaya qofka, waxaa la ogaanaya maaragtay sida ay xaalkiisa uu yahay. Marka waxaan kula dadaali lahayn maaragtay in ay caafimaadkoodana ku dadaalaan, nadaafadda ku dadaalaan, haddii wax aan unusual ay isku arkaana maaragtay inay takhaatiirta la xiriiraan.
Waa gartay, taas waa fariin gaara, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka idin taageera mashruucan caafimaadka iyo horumarintiisa idin kala shaqeeya, ayaga maxaa ujeedi lahayd?
Waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, 1001 jeer uga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, jazaahum Allahu axsana aljazaa. In laakiin ay sii laban laabaan. Yani waxaad moodaa tartiibta aan socono dhaqaalihiina xadida hadeertaan, laakiin haddii aan moor dhaqaale aan sii heli lahayn, waxyaabo dheeraadaan sii qabanayn. Haddana alxamdulilah meesha aan joogno waa meel oo fiican waaye, laakiin waxaan kula sii dardaarmi lahaa maarata in ay sii laban laabaan iyo in maaragtay barnaamijkan haddii dad badanaa laga yaabo inay daawadaan in ay maaragtay la soo xiriiraan maaragtay website-ka Xayaat Foundation iyo meelo kala duwan adduunka meel kastay kala xiriiri karaan, inay kaalmo dheeraad ay bixiyaanna waa kula dardaarmi lahaa. Wayna mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulqaadir Sayid Axmed.
Adaa mudan Dirshe, nice to meeting you.
Waxa uu ahaa guud ahaan barnaamijkood kala socoteen telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Aan ku wareysanay Cabdulqaadir Sayid Axmed oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Xayaat Foundation oo ka hadlayay horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolada dhexe. Inta ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waa Diirsho idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.